Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno biyo-xidheenka weyn ee qabalaha Lafjaad ee ka tirsan degmadaasi Gablalu, oo ah biyo-xidheen muddo 10 sana jira, islamarkaasina ay fuliyeen xukuumaddii hore, taasoo ay ka faa'iidaystaan bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmadaasi, sida ay noo sheegayaan qaar ka mid ah cuqaasha degmadaasi Gablalu.
Kaaftoomay oo lagaga badhaaray dixda sideed sagaal ceelka ah baa la shubayey. Waa laga faa'iiday gidhibka dhaartii liquday iyo joogeennaa inaa laga cabo gidhibka oo adduunyada reeraha oo dhan ay ka cabbaan, oo ciisuhu halkaa taageero fiican ka helay oo laga dhaansho dhaamanka qaridda. Qarid baan waxaan ku ranaa dameeraha ayaan ku soo aroorinaa, dumarka unbaa ku soo arooraa. Qarid baa lagu dhaanshaa dameeraha, qarid baa lagu raraa. Allahuma mustacaan. Gidhibkuna iminka waagii hore iyo maanta siduu uu yahay isku mid maaha. Waagii la qoday uu dheeraa, iminka uu aasmay. Wuxuu doonayaa dhibaatooyinka ku soo durkay inaa ciidda laga carro qaado oo la banneeyo, oo biyuhu kolkuu gidhibka ciiddu ay galeen, ay ciiddu kor u kicisay, biyuhu horey u dhaafaan. Waagaa la qoday ee gidhibkaa la xidhay, dee halka laga xidhay dikadda baabuurta iyaa dul maraysay, dikadda baabuurta way dhaafaysay, biyuhu ma qabanaynin. Sanadka maanta kolka laga bilaabo gaadhiyaasha gaadiidku biyuha way mari waayeen. Biyuhu kolku carradu kolkay kor u dallacantay, biyuhu korba guudkay mareen. Kolkaa dad iyo duyo waa laga tallaabi waaye. Dixdii oo kala iyay noqotay, labada qaar baa la kala joogsadaa. Dhibaatadaa waxaa keenay waa carrada ku soo korodhay ee kor u soo qaaday, ee daadku soo qaaday ee kor ugu soo kaxshabay ayaa keentay. Gidhibkaa wuxuu u baahan yahay inaa la carro qaado, ciidda laga qaado.
Goobaha ay dadku ka soo
Goobuhu dadku ka soo aroorayaan Gagacas, Raasajanno, Harboor, Godka Baardaga, Kafralo, Haanka Weyn, intaasoo Gaabad, Harboor Yare, Xorro, wixii ka sokeeyo o dhanba, intaasoo dhan baa lagaga soo arooraa.
Bulsho badan buu markaas ay biyaha ka Xooli iyo dunyaba.
Bulsho badan iyo biyaha iyaa biyaha ka tacaba. Iyo dunyaba. Waxay gudhaan biyahaasi, waxay gaadhaan biyaha sanadka sanadkiisay gaadhaan. Biyaha dhaarta biyihii sanadka ay galaan sanadkiisana way gaadhaan.
Markaa sanadkuu ku sima xilliga guga.
Guga iyuu ku simaa, sanadkay ku da'een sanadkaga biyaha lagu simaa.
Xilliyo uu guro ma jiraa?
Laakiin maanta xilliga uu guro mar keliyaata iyuu guray. Markaasi gudhninkaana waxaa keenay waa carrada biyaha kor u kicisay. Biyihii horey u dhaafeen. Biyaha halkaa ka tegey waxay galaan Canfar. Canfar yaa ka faa'iidaysata. Badda Qarmuur bay ku darmaan. Baddaa Qarmuur kolkay ku daraanna biyaha badda ee iyay u macaanaysaa, sidaabay beeraha iyo nadaab uga heshaa. Laakiin sanadkan maanta maalintii ka horraysa waa laga xidhay, way in yar baa u tegaysa.
Ma jiraan, maadaamay duunyadii iyo dadkiiba gidhibkan ka wada cabayaan hal goob, Bulshada cabaysaayey in biyahan ay caafimaad darro kala kulmaan?
Duunyadii iyo dadkii. Wax caafimaad darra oo ay kala kulmaan oo ku soo kordhay ma jiro. Ka cabayiin way fiican yihiin biyahaasi. Waxay leeyihiin xoolaha, xooluhu biyoga lagu cabayo in baa milig wax la yidhaha ku galaa, inina way ku naaxdaa, waa lagu naaxaa biyahani. Waa xareeddii biyo cirka samada ka daay, way fiican yihiin. Waa
Hadda waxyaabaha loo baahan yahay waa in carraqaadka lagu sameeyo.
Waa inaa carraqaadka lagu sameeyo, laga saaro.
Biyo xidheenkan aadka u weyn oo ay ku badhaadheen dad iyo duunyaba ayaa waxaa halkaasi isugu yimaada xoolo dhaqato aad u tiro badan oo meelo kala duwan ka yimaada, waxaana ka mid tahay qorshayaal kala duwan oo ay xukuumadda horay u fulisay, islamarkaasina bulshada xoolo dhaqatadu ay ku faa'iiday. Sidaad arkaysaan, waxaa ka cabaya halkaasi bulsho xoolo dhaqato ah oo kala duwan, islamarkaasina ay isugu yimid halkaasi. Waana goob aada muhiim u ah oo laga falan karo beeraha, islamarkaasina dadku ay ku reeyeen, maadaama biyihii dhaafayey ee galayay ilaa iyo badda loo qabtay. Qorshahan biyo xidheenka ayaa ah mid ay ku faa'iideen bulshooyinka kala duwan, islamarkaasina xoolo dhaqato fara badan ay kaga baxeen biyo la-aantii iyo rafaadkii. Waana khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay gobolkan City, oo biyaha roobabka oo hadda ka hor aan laga faa'iidaysan jirin ayaa biyo xidheenkan u yahay Kii ugu horreeya laga fuliyey degmadaasi oo ay shacabku ka faa'iideen, hadday tahay cabitaan iyo hadday tahay dhinaca inay ka waraabsaan xoolahooga, iyadoo biyahana iyo kuwa aada u fiican oo ay xooluhu ku naaxaan. Biyo xidheenkan ku yaala Lafjaad weli loogama faa'iidaysan beeraha, balse waa biyo xidheen ku filan dad iyo dunyaba, walow u baahan yahay in cara qaadis lagu sameeyo, maadaama sanooyin fara badan uu jiray oo laga soo wareego 10 sano. Biyo xidheenkan ayaa biyaha gala aada u weyn yihiin, waxaana ka dhasha kalluun yaryar oo khayraad kala duwan oo dadku ay ka faa'iidaysan karaan haddii ay cilmigooda bartaan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteennii koobnayd aan ku eegnay biyo xidheenka weyn ee qabalahaasi Lafjaad ee ka tirsan degmadaasi Gablalu. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaasiyo amaano Allah.
Baaqiya warkaa sidoo bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso, dhammaantiin baraaruga. Baaqiya warkaa sidoo bayaan nooga maqlo, fadhigiyo hurdada badan bulshay dhab uga tooso, dhammaantiin baraaruga. Dadaal iyo waxqabad iyo muruq laysku biirsado baa horumarkeenne, baahida aan dhaafno, ambarwaqa gaarne, ku dareera beeraha. Dadaal iyo waxqabad iyo muruq laysku biirsado baa horumarkeenne, baahida aan dhaafno, ambarwaqa gaarne, ku dareera beeraha. Baledkeenna welidihin macdaba ka buuxdee, in lagala soo baxo waynagu bannaante, ku dareera beeraha.